Maanta maxaa ka dhacay Gaza markii mar keliya baabuurta ambalaaska cisbitaalladu meel la isugu keenay, kadibna ay siiriga wada yeeriyeen oo markaa ay muujiyeen xaalad khatara inay ka jirto Gaza? Haddaba tafaasiil ku saabsan arrinkaa iyo ambalaasyada sababta laysu keenay oo ay qayladu afka u qabsadeen ayaynu barnaamijka ku faahfaahin doonaa. Dhanka kale, dagaalo ka dhacay Gaza, taangiye la gubay iyo askar la dhibaateeyey ayaa laga soo sheegayaa Gaza. Wararkii ugu dambeeya Gaza waan idiin hayaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa xaaladda Suuriya, iyadoo dowladda Suuriya ay sheegtay in ciidankeeda ammaanka ama booliisku ay gudaha ugu jiraan magaalada Suwayda, iyadoo sidoo kalena halkaa gargaar fara badan loo diray maanta oo ay dowladda u dirtay. Wararkii ugu dambeeyey Suuriya iyana waan idin faahfaahin doonaa. Qodobadaas ayaynu barnaamijkeenna galabnimo idinkugu soo gudbinaynaa. Inta aan ku jirno, haddii warar dheeraada ay soo kordhaanna waan idinla socodsiin doonaa. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan kusoo dhawaada barnaamijkeenna galabnimo. Haddaba barnaamijka waa galabnimo Axad ah. Waxaynu ku bilaabaynaa xaaladda Gaza oo warar kala duwan aan idinkaga soo gudbin doono. Haddaba goor dhoweyd Gaza waxaa ka dhacay arrin aan horay loo arag, Gaza lagu arag, xataa caalamka lagu arkin. Fariin ay gudbinayeen cisbitaallada ayaa Gaza ka soo baxday. Sheeko la yaab leh ayaa dhacday. Cisbitaal kasta baabuurtii uu lahaa ambalaaska ayaa meel barxada la isugu keenay, kadibna siirigii ay yeerinayeen baabuurta ambalaaska ah ayaa afka loo wada qabtay. Wii waa wii waa ayse yeeraysa. Waaye marka waxaasoo dhan marka maxaa loo sameeyey? Fariintaas maxaa loo diray? Waxaa loo diray magaaladii gaajaa dadkii laynaysa, magaaladii gaajo ayaa dadkii laynaysa, war ha laga soo gaaro dadkan masaakiintay leeyihiin isbitaallada. Dawo ma jirto, cunto ma jirto, khalaas, dadkii waa le-anayaan, waddooyinkay ku daadanayaan gaajo darteed. Ilaahu dadkaa dhibaatada iyo mushkiladda haysata ka badbaaday. Haddaba goordhow aan idintusoo warbaahinta oo aada uga hadlaysa. Haddaba waxaa la sheegayaa baaq isku mid ah iyo siiriga baabuurta ay yeeriyaan ambalaaska ayaa laga maqlay Gaza, iyagoo si isku mid ah ama isku waqti ah siirigaa wada yeerinaya. Haddaba warbixintu way sii socotay. Waxaa leeyahay sababta ay u yeerinayaan siirigaasi maanta oo Axada waxay ahayd in markaasi loo baaqo caalamka in majaacada ama gaajadu ay soo ridatay dad fara badan, xaaladda caafimaadka magaaladuna ay aada u liidato. Haddaba waxaa la sheegayaa xaalku inuu faraha ka sii baxayo oo uu isku beddelay kaaritha ama musiibo inuu isku beddelay, wuxuuna saameeyey 2 milyan oo qof oo ka mid a dadka reer Gaza in markaa uu soo food saaray wax la yidhaahdo majaaca ama gaajo ay soo food saartay oo markaa ay gaajaysan yihiin. Sidaa waxaa ku dhawaaqday wasaaradda caafimaadka ee Gaza. Adduuna waa idiin sheegnay, reer Gaza xaaladaasay ku nool yihiin. Waxaa siiriga maanta ambalaasyada u yeerinayaan, dadkanu waa le-anayaan, waxay u le-anayaan gaajo. Adduunkiioo arkaaya Indhahoodiioo shanta yihiin ayaa dadkan dagaal gaajaysiina lagu sameeyey. Cid walbana afkay ka xiratay. Dadkan cunto ma heli karaan? Hadda haddii loo fasaxo cunto ma oo la geliyo, ma la heli karaa? Haa. Hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Falastiiniyiinta ee layidhaha UNRWA waxay tiri xuduudaha waxaa noo yaalla haddeer raashin 3 bilood Gaza oo dhan ku filan. Waa la hortaagay. Qaramada Midoobay haddaan nahay, adduunkiiow ogaada, Qaramada Midoobay waxba ma diyaarinin, dadkaa dhimanayaana la dhihi. Thalaatha maxay, 3 bilood raashinkoodiiyaan hadda haynaa ay leeyihin. Haddaba markaan idintuso warbixin goordhow Qaramada Midoobay ay soo saartay, hay-adda la yidhaahdo UNRWA ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Falastiiniyiinta waxay sheegtay goordhoweyd inay haysato raashin markaa ay gaarsiin karto Gaza oo ku filan 3 ashhur, 3 bilood raashin ku filan ayaan haynaa ay dheheen oo hadda diyaar noo ah. Dadkiina way dhimanayaan. Adduunkaas ka warrama, xaaladda adduunkan aan joogno annaga ka warrama. Adduunkan waxaa naloo akhrin jiray waxyaabo badan. Waxaa ka mid ah hay-adaha u dooda xuquuqda aadamaha, hay-adaha dhibaatada iyo waxa kan u dooda. Ma aragteen hadda wax wax ka qabanaa? Maaragtay, kuwa ugu soo dhow afkay ka hadlayaan bas. Yurubiyankii waxay leeyihiin Midowga Yurubaa war soo saaray, Israa'iil waa inay arrinkaa samaysaa, haddii kale tallaabaan ka qaadaynaa. Dowlad hebla waxay tira saas, intaas warkaas beliyaa lahayaa. Dadkii maanta maxaa leeyahay? Xaalkoodu meeshii ugu xumeed maraya. Wasaaradda caafimaadka waxay isu keentay dhammaan baabuurtii ambalaaska. Qayladaad maqlaysayna halkaa ka socota. Macnaha waa khalaas, waa meeshii ugu dambaysa waa hawshaas. Marka halkaasay maraysaa. U duceeyay dadkaa in Ilaahay dhibaatada iyo mushkiladda ay ku jiraan Ilaahu ka saar. Tabar kale ma hayno, waa ducaynaynaa. Haddaba dhanka kale dagaalada maxaa ka soo kordhay? Tan waxay ahayd arrimihii bini aadamnimada iyo dhibaatada iyo wixii ka jiray magaalada. Dhanka kale Alqasaam iyaguna hawshooday wataan, iyaguna taangiyey gubeen, askariyey dileen, hawshooda waa wataan. Laakiin hawshaasu wax badan ma ka keeni kartaa meeshaan? Waddada ma furi kartaa? Raashinka ma soo gelin karaan? Maya, dabartaa maaya. Haddaba markaan idintusoo wararkii ugu dambeeyay, Aljaziira waxay leedahay Alqasaam war ay goordhow soo saartay waxay sheegtay inay toogasho meel foga ku dileen askari Israa'iili ah oo ay toogteen. Waxay sidoo kale bartilmaameedsadeen saddex ka mid a taangiyada la yidhaahdo Merkava. Haddaba warbixintu way sii socotay. Waxaa leeyahay muqaawamada Falastiiniyiinta maanta oo Axada waxay sheegeen inay kordhiyeen howlgallada ay kaga hortegayaan ciidanka gumaystaha. Kataa'ibul Qasaam waxay sheegtay inay bartilmaameysatay iyaga oo ay la socdaan Saraayal Qudus saddex ka mid a taangiyada Merkava ee ciidanka Israa'iil ay wateen, waxaana ay markaa ku weerareen miinooyin waddada la dhigay iyo gantaalka garabka laga gamo ee la yidhaahdo Tandum. Weerarkaasna wuxuu ka dhacay deegaanka la yidhaahdo Shujaaciya oo ku yaalla bariga magaalada Gaza, ee dhinaca waqooyi ee magaalada Gaza. Marka waa arkaysaan hawsha halkaasee marka maraysaa. Nimanka kanu hawshooday wataan, saddex taangi nagtay ka saareen, way dagaalamayaan. Inta tabarteennaana isma dhiibayna dheheen annagu, ilaa inta aan dhimanayno waa dhimanaynaa, haddii kale dhulkeenna annagoo maaragtay soo taataagan oon dhehena shantaa lama qaadanayo, annagoo dhimanay waa la qaadan karaa. Marka xaalku marka wararkaas aadka ayaa soo kordhay saacadihii marka lasoo dhaafay oo maaragtay xaalku halkaasuu maraya. Meeshii ugu xumayd ayaa marka laga soo sheegayaa xaalkaas waaye. Qadar xayeysiisa kadib waxaan u gudbaynaa sheekada ku saabsan Suuriya iyo arrimaheeda, iyaduna wararkii ugu waaweynaa ee soo kordhay. Tan waxaynu kaga hadlaynaa Suuriya, iyaduna arrimaheedii taagnaa halkee marayaan. Xaaladdu maanta waa degan tahay, wax dhiba ma jiraan. Xabadjoojintii waa hirgashaa la leeyahay. Dowladda Suuriya ciidan boliisa oo ay leedahay ayaa magaalada Suwaydaa galay, iyagaa amniga sugaya. Nimankii Carabta ahaa magaalada ku jirayna waa laga saaray. Magaalada waxaa ku haray keliya nimanka Duruuska ah.
Dadkii la haystay oo xabsiyada duruuska ku jirayna in badan oo ka mid a waa laga soo daayay. Carabtii marka waxaa la yidhi meesha ciidankiina ka saara, ciidankaa dowladda ayaa marka amniga sugaya. Xaaladdu marka sidaasay hadda ku socotaa. Dowladda Suuriyana waxay halkaa u dirtay baabuur fara badan oo gargaar wadda ayay marka halkaa iyaduna u dirtay oo magaalada dadka jooga dhibaatada iyo mushkiladda soo gaartay si ay markaa halkaa u helaan. Dhanka kale, diyaaradaha Israa'iil ayaa iyaguna dul heehaabaya magaalada. Imtixaan soobaa nimankan baarayaan, nimankan Israa'iiliyiinta, niman imtixaan waay. Waxay leeyihiin waxaa waardiyeynaynaa ciidankan magaalada galay ee dowladda Suuriya ka socday booliiska ah, lacalla haddii maaragtay qayladhaan ay kasoo yeerto nimanka duruuska ee magaalada ku jira, markaasa annagu waa duqaynaynaa. War waxaan, war adinku waddankan baa leedihiin, waddankiina miyaa meeshaan? Waddankaasoo Suuriya lama dhaho. Dadkan aa waardiyeynaysaan duruus ha ahaado ama Carab ha ahaado, soo dad Suuriyaana ma ah? Maya, duruuska annaga waa ilaashanaa, qaraabaan nahay, ehelaan nahay, dadkaa ma lagu xadgudbi karo. Meeshana waa dad tiro yar, tiradooda waa yarta, Carabtan way ka tira badan yihin. Marka waa waardiyeynaynaa dowladda, xataa waa ka waardiyeynaa, sababtoo ciidankeeda waa Carab Sunniyiina, soo maa? Waa ka waardiyeynaynaa. Diyaaradahooda marka joog hoose ku duulayaan, magaalada korkeeda marayaan. Yaab, adduunkii waa yaabay. Waxay leeyihin gardarada intaas la eg fiiriya meeshaan. Marka hadda markaan idintuso telefishinka Alcarabiya, wuxuu leeyahay ciidanka ammaanka Suuriya ayaa lagu faafiyey gudaha magaalada Suweyda, iyadoo diyaaradaha dagaalka Israa'iilna magaalada ay dul heehaabayaan. Xukuumadda Suuriya ayaa u dirtay saakay oo Axada kolonyo gargaar bini-aadamnimo ah magaalada Suweyda, iyadoo halkaa dagaalada iyo dhibaatada ay ka joogsadeen, waxaana la furay waddooyinkii magaalada si gargaarka magaalada dadka ku jira loo gaarsiiyo. Hawshaasaa socota. Nimankan marka waa haraya, warwaashaa faragelinina, dowladda shaqadeeda u daaya, ma joogsanayaan, waa soo taagan yihiin, adiga kaale wax dheh. Marka hawshaasu halkaasay iyaduna maraysaa. Marka sheekada cajiibka ay maanta dhacday waa wax runtii dareenka qof kasta taabanay. Nimankan laleeyahay reer Gaza dhibaata haysata, wallaahi, wallaahi alcadiim, been idinma sheegayo. Waxaa meesha videoyada laga soo daynayo maanta, wariye Aljaziira ka tirsan isagoo live ku jiro hadlaya ayuu waxaa hortiisa ku dhacday islaan gaajo darteed, islaan weyn, ilmihii iska dhaaf. Ka war xaaladaas maa nin wariyaa isbitaala loo dhigay. Dadka waxaa lagu leeyahay labadii maalin hal mar qofka inuu wax cuno laga yaabaa. Ninkii 2 maalin hal mar wax hela nasiib uu leeyahay, wax yar weliba. Marka dadkaa musiibaa haysata, Ilaahay uu dhibaatada ka saar. Adinkana usoo duceeya, commentiska soo qora mushkiladda iyo dhibkaa dadkan Ilaahay imtixaanay ku jiraan, in Ilaahay imtixaankaa ka saaro. Barnaamijkayga galabnimo waa naga intaa, asxaabay. Inta aan mar kale kulmayno, like gareeya oo share gareeya barnaamijka si in badan oo naga mida barnaamijka ay uga helaan oo ay uga faa'iidaystaan. Haddaad cusubtaan.